Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Caawa suuqa kala iibsiga maxaa laga hadlayaa? Sheekooyin aada u xiiso badan oo cajiib ah ayaa aada suuqa kala iibsiga caawa looga hadalaya. Weliba xidigo la tilmaamayo kooxoodu inay ka tegi doonaan iyo kooxii Yurub oo xidigo badan raadinaya. Lamine oo isagu lama filaan durba laga soo bandhigayo, weliba arin markaasi aan la filayn ayaa hadda lasoo warinaya. Arin durba aan la filayn ayaa markaa lasoo warinayaa oo xilciyaareedkana la islahayn waa dhici karaya. Sheekooyinka iyo kuwo kale xiiso badan, Manchester waxaa kuwaan ku qurux badnayn update-kii, weliba sheekooyin kale oo dunida kubadda cagta ku saabsan ayaan ku hayaa. Markaasi soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro channelkeena kale Qiso ama XX booqo Cabdiqaadir Qayska, linkiga descriptionka ayaad ka heli karaysaa. Markaasi waxaa aada markaasi aad aan kugu baraarujinaya ama aan ku sheegaya inaad heli kartid warar aada u xiiso badan, documentariyo, qisooyin aada u cajiiba. Channelkeena kale inaad booqatay ayaan rajeynaya. Markaas soo dhawaada. Marka la eego Cristiano Casemiro, waa mid ka mid a laacibiinta cajiibka aan ognahay sanadihii ugu dambeeyay unbelievable inuu ahaa. Inkastoo dhuuxiisii iyo lafihiisii dhiiggiisuba naadiga Real Madrid ay soo miiratay, haddana United isagu yacni in kursiga keedka uu kasoo kaco United hadii laacib burburiya ma soo marinba oo heerkiisa ugu fiican ku jiraan ka hadlayaa. Tan iyo 2014-kii ugu dambeysay Michael Carrick ma jirin marka burburiye kale oo ka dambeeyay. Hadda Carrick waqtigan haddii uu joogi lahaana wuxuu kamid noqon lahaa kuwa ugu fiican. Marka doodka ma taagna. Casemiro haddaan kusoo noqono, xulka qaranka wadanka Brazil baa lagu soo dari doonaa. Carlito wuxuu leeyahay anigu ninkaa kama maarmo, cilaaqad excellent ayaana ka dhaxaysa baa leeyahay. Marka Seleção ninkan wuxuu rabaa isagu inuu qaato Rodrigo iyo weliba ninkii ahaa Vinicius buu saaranaya labada garab. Martinelli iyo Binjiga ku yaala marka iyaga Martinelli iyo maxay tahay Martinelli iyo balaayadooda maaragtay meelaha la wareejinaysaan. Marka Martinelli meeshaas ma ka bixi kara buu leeyahay, anigu naga daaye. Sheeko cajiib ayaan ku hayaa oo ku saabsan Lamine Yamal. Horta ninka guuleystaha waa la garanayaa. Ninka guuleystaha waxaa la yihahdaa nin cajiibo unbelievable, marka Jorge Mendes la yidhaahdo. Jorge wuxuu ka hadlayaa saxiixda markaa saxiixda isagu markaasi uu keenayo kuwa markaa kooxii wakiilka u yahan ka hadlaya kooxoodu ka tegayo, waxyaa badan buu aada uga hadla. Laakiin arrinta warbaahintu hadlayso waxaa waaye Sportkeeda waraysi uu siiyey, wuxuu yidhi Lamine sanadkan wuu u mudan yahay kubadda dahabka, xilaareedkan wuu mudan yahay kubadda dahabka. Lamine Yamal wuxuu ahaa xilaareedkiisa ugu fiicnaa buu yidhi. Waa arrin cad buu yidhi mustawihiisa Lamine uu isagu ku jiray abaalmarinta kubadda dahabka. Aniga ha igu xirina buu yidhi Ballon d'Or, Ballon d'Or iyo kubad dahab marka ma laga hadlayaa, Lamine Yamal baan mudan. Lamine cid ka mudan maanta ma jirto, yaan waqti la luminin buu yidhi. Marka war xidigihii dunida kubadda cagta ee Ballon d'Orka rabnaa lahaa, Haaland iyo Mbappe, ayaa waxay leeyihiin Lamine fadhigaa oo kacnay. Kuwii la tartami lahaa ayaa waxay ku leeyihin anagu fadhigaa oo kacnay Lamine. Haddii bay dhacday ka waran oo isaguba almost horyaal laba koob uu qaaday ladane kulamada waaweyn waa burburiyeyba. Fiiri adaada lugtii hore Real Madrid, lugta labaad koobka boqorka Real Madrid, Inter Milano, Benfica, Atlético Madrid, kulamada naadigu ay laf dhowr buu ahaa. Kulamada waa ogahay 6 bil ku dhawaad inay ahaa gool-aan, laakiin hadde ma sahlana waxa uu isagu soo bandhigaya. Marka waxaa lagu leeyahay isaga waxaa la weydiiyey weriye caan oo Cataloniana ah, isaga horta nin joogsanaya maaha. Wuxuu yidhi mid baan idiin sheegayaa. Ninkan wuxuu yidhi waxaa dhici karta hal iyo labo iyo inaad ku aragtaan, laakiin mid baan idiin sheegaya buu Alex Torres, waxaan idin hubaa buu yidhi sanadka xitaa hadduusan ku guuleysan hal kubad dahab ka badan ninkan waa ku guuleysanaa buu yidhi. In la jeclaado in la diido waxaa doontaan buu u arka buu yidhi, laakiin ninkan kubad dahabka ah waa ku guuleysanayaa. Marka wuxuu leeyahay mid ka mid a waa qaadi doonaa, mar waqtigay tahay ani ma ogi buu yidhi, laakiin waqtigay tahay ani ma garanayo, laakiin wuu qaadi doonaa. Qoraal buu soo dhigay moogtahay Lamine Yamal maanta. Muxuu yidhi mataqaanaa? Baryahan cunuga war baa ka soo haray, afkaaga xero waa laga laayay. Wuxuu yidhi waa laga yaabaa buu yidhi kooxaha qaarkii inay ka baqayaan inay Madrid wajahaan, laakiin annagu taasi ma dareemen.
Idinka Madrid waa ka baqayseen buu yidhi, ka baqa, laakiin anagu ma nihin dad ka baqay. Kooxaha qaarkood Madrid markay maqlaan Madrid Champions League markay timaado waa sheeko kale, yani dood kama taagnabaad. 15 koob adiga dhedheel ma ku qaadin, mogtahay, basay ku qaadeen, waxay rabto ku qaadeen, adiga iska dhe. Laakiin kooxdaada Madrid marka loo geeyo Champions League, kooxdaada waa haraysaa ama wado xidig kala wado. Laakiin marka Lamine marka wuxuu ku leeyahay kooxdaada waa laga yaabaa kooxaha qaarkood inay ka baqaan, laakiin annagu waa sheeko kale marka Madrid wajahayno. Walla xilaareedka dambe warbaa war Clasico warbaa jiri doona. Ha xilaareedka dambe haddaan sugi la'nahayba, sababtoo ah Madrid hadday badiso dee wax ka dhalan kara hadda ogow, sababtoo adi shan kulan oo xiriira la garaacay, ogsanow de waa jirta, dhawaan bay ahayd markaa shan kulan oo xiriir waa la garaacay, laakiin hal xilciyaareed ma ahayn Barcelona markaas Xavi intuu jooga bay ahayd. Mar baa la iska garaacay 2-1, 3. Madrid laakiin dhibay qabtaa. War hadday idin jabaan 4-3 dad kala geeya, idinka fiiriya, fiiri, 5-4-4 maba idinku yareynayaanba. Ha adi adna badso, iyagu waxa waaye labay dhalinayaan, waa xaroonayaan, hal mar bay geenaan filaya, muxuu ahaa haddaan qaldanayn. Marka dee chance dahabi bay qabaan, marka waan arki doonaa. Markaas waxaa lagu leeyahay qolya Manchester United la yidhaahdo, ma garanayo waxa ku socda. Waxaa lagu leeyahay Manchester United 17 kulan xilciyaareed, 17 kulan bay guuldareysteen Premier League, waa tii ugu badnayd tan iyo sanadkii 1973-dii, 73-dii ilaa maantadan. Manchester United sanadkii ugu badnaa ee tiradan intaa la guuldaro ku dhacdo ayay noqonaysaa. Haddee 73-dii baa laga hadlaya, hadda maaha. Waxaan waa waxa waaye wax sahlan ma aha. Marka cajiib baa laga hadlaya. War Barcelona sanadkan waa sanad cajiiba. Fiiri, waxay jibisay rikoorka hal xilciyaareed goolasha ugu badan Barcelona laga dhaliyo Real Madrid ay ka dhaliyaan iyagu. Sanadkii 2011 12-kii waxay ahayd markii ay ka dhaliyeen 13 gool. Dee Pep Guardiola joogaan ka hadlaa hadda oo Pep Guardiola aan yihiin, laakiin zamankii Flick uu isagu bilowday, waxaan ka baqayaa irtigii dhaxalkii uu isagu Pep soo bandhigay in markaasi la tirtiro. Pep saddex Champions League muu qaadan filayaa, waxaan filayaa mar 2008-dii, 2011-kii, 12-kii saddex Champions League qaadan filaya. Marka Flick saddex horta inuu gaarayo ma malaynayo, sababtoo ah isaga waqti dheer inuu joogayo ma malaynayo, waayo waa isku dhacaya isaga Laporta hadduu soo saxiixida uu isagu doonaya loo keeni. Marka rikoorkaas bay sameeyeen. Weliba xitaa La Masia waa cajiib. Sawirada aad arkaysaan waa La Masia. Kuwa kore fiiri, waa Balde, hadda kooxda waa line up, waa Cubarsi waa line up, Lamine Yamal waa line up, Dani Olmo waa line up, waa kooxda kuwa dabcan line up, Fermin Lopez iyo Gavi intuba La Masia bay ahaayeen. Haddana waa ka 2025-ka iyaga ayaa hogaaminaya kooxdii Barcelona dhammaantood. Marka hadee zaman cajiiba u bilaabanayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale waxay dareynaysaa wiilka lagu magacaabo Marcus Rashford, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Marcus waa mid kamid ah ragga unbelievable-ka ee xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan Barcelona inay dareynayso. Weliba galab galab ayuu noqday sanadihii ugu dambeeyay, laakiin muhiimad weyn buu lahaa. Marka hadda waxaa la qiyaasayaa Rashford in galabgalabka loo keeno Barcelona si Hansi Flick wax uun uga raadiyo markaas wax uun, waayo aada uguma kalsoonaa. Laakiin intuu ninkaa raadin lahaa Lookman ba kaaga romba, sababto Lookman ma aha lacab qab weyn, lacab kibir badan, lacab waa canug shaqo. Maanta muhiimadda odaga ka saaraya dishibliinka muhiim waay. Marka Rashford ninkaas hadaa raadinaysaan, Lookmanka idinka iga ron. Ha xirfadiisu waa iska koobnaato, laakiin waa gambinayaa lafsadiisu, nin sahlama waa duku idin noqonaya idinka. Idinku duku waa idin noqonaya. Madrid sidoo kale waxay dareynaysaa canuga lagu magacaabo Cristian Romero, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Waa mid kamid ah ragga cajiibka oo marka unbelievable baa leeyahay. Markaas haddaba waxaan leeyahay warar badan baa jira oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Bayern Munich oo kale waxay tilmaamaysaa inay qaadanayso wiilka markaasi Leroy Sané. Diyaar bay u tahay inay tiraahdo iska bax walaalow, contract ma siinayaan, inay diri doonaan bay u badnaan doontaa baa leeyahay. Manchester United baa xiiseynaysa marka ay soo rabta inay soo qaadato. Marka Ma u toosi doonaa mise waqtigaa noo sheegi doona? Iyaduna Napoli De Bruyne bay raadinaysaa, De Bruyne bay rabtaa inay qaadato, aad bay u danaynaysaa. Jakub Kiwior, Juventus iyo Inter Milano waa isku haystaa oo inuu ka taga Arsenal bay u banaanaysaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid weli waxay la hadlaysaa wiilka Liverpool, waxay leedahay: "War bil baa idin dhiman, ha meeqa isiinaysaan?" bay taagantahay iyaduna. Real Madrid waxay tiri: "1 milyan baan ku siinaynaa, halkaas bil na ogolaada, halka milyan qaata, na ogolaada." Ha, okay, January maxaa isaga diri weyse? Waabay ka dhaawacmeen. January Madrid meeqa idin ogolaad mataqaanaa? 25 milyan. 25-taada milyan qaado, maxaa ka faa'iidaad? Marka waxa waaye de waa ka hadda halka milyan qaada. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta suuqa kala iibsiga ayay kuwan ahaayeen. Aad baana marka xiiso u leh maalmaha soo aadan, saxiix badan baa dhici kara oo laga hadli doonaa, weliba xiise gaaran lahaan doona. Si share garay, saxibadii la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Wuxuu ku xusuusinayaa muuqaalka like inaad nagu dhiirigelisid, wuxuu naga caawinayaa in badan inuu gaaro, waayo muhiim buu noo yahay. Sina share gare, aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaya. Bye bye.